Kuwii naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina naxariista Alle. Dunuub baad samaysay badan, kabaa'irtii oo dhan baad ku dhacda. Nin baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaada, odaya. Markaasuu suubanaha wuxuu ku yidhi, "Suubanow, wax walba oo adduunkan la samayn karo waan sameeyey," uu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Haddaad Alle subxaana watacaala usoo noqoto, shahaadateynka qirto, Ilaahay subxaana watacaala wixii hore oo dhan wuu kuu dhaafayaa." Ninku gaal buu ahaa. Markaasuu odaygu wuxuu yidhi, "Ma wixii dhannaa een geysta ee dhib ahaa?" Haabaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu baxay isagoo oo bishaaraysanaya oo leh, "Wallaahi waan samaynayaa," salaadihii iyo soonkii wixii loo sheegay sidii buuna ku tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu odaygii baxay buu wuxuu yidhi, "Hadduu run ka sheego wuu liibaanay, hadduu intii uu sheegay uu dhahay waan samayn uu sameeyo, wuu liibaano, wuu badbaaday." Marka waxaana looga baahan yahay inaan isdhiganin. Dunuubtii iyo macaasida way naga dhiciyo, uma dhowrsanin. Almacsuumu man casama Allah, qofka dhowrsan waa qofku Alla dhowro, waa Ilaahay ambiyadiisii ayuu dhowray. Laakiin innaga waxaan nahay dad dambaabayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, "Khayru lkhataa'iina altawaabuun." Kuwa ugu fiican ee ugu khayrka badan ee gafka gala waa kuwa markay gafka galaan intay isgartaan kasoo laabto. Marka Alle subxaana watacaala taqwadiisa aan ku dadaalo. Gafafkeenna way badan yihiin. Carabkeenna la yidhi wax allaale iyo wixii kasoo baxay waa la qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoo carabkaaga kasoo baxayo, afkaaga kasoo aad ku kala qaado, waa la qorayaa, oo waxaa u taagan laba malagba oo mid walba ku koranaya waxaad saa uga soo bixisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha kaleu nagu rajogeliyo waxaa ka mid a, haddii ay tahay xasano markiiba waa lagu qori, hadday laakiin waxaad ku hadashay xumo ay ahayd waa lagu korano, waxaa la dhihi, amuu ka toobad keenaa, bal amuu ka yara noqdaa, bal amuu isgartaa, cabaar baa lagu yara kaadin. Ka war haddaan fursadda intaan isgaran weyna aan astakfirullah alcadiim dhihi weyno, aan Ilaahay u noqonno, tawaabiin Alle subxaana watacaala xaggiisa u noqdo bal aan noqono. Waxyaabaha quluubta ku caafimaada ugu waaweyn bayna ka mid tahay towbada Alle subxaana watacaala in aad hayso oo Ilaahay subxaana watacaala aan mar walba u noqono, aan degdegna intaanan naloo soo degdegin, intaanan maalintii qiyaamo, nin walba qiyaamadiisa waa geeridiisa markay timaadeen, intaynan nagu imaanin, qof walbow bal u degdeg towbadii. Naftayda ugu horeysa, idinka walaalahay ee hor fadhiya igu xigee, bal aan isku dayna Alle subxaana watacaala inaan mar walba u noqono, Ilaahay subxaana watacaala aan gacmaha u horsanno.